Maxamed Bulbul, soo dhowo.
Universal.
Maasha Allah.
Shirka jaraa'id ee labada madaxweyne ee ku wada qabteen Qaahira, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi muuqaalkiisa daqiiqada saddexaad waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil ee ka dhexaysa Ethiopia iyo Masar. Adna waxaad leedahay kama aysan wada hadlin. Marka sidee la isku qabadsiin karaa?
Waxaa la isku qabadsiin karaa, Maxamed Sakariya.
Uu sheegay in labada asigii dhigiisa ka wada hadleen.
Bulbul, Bulbulow walaal, waxaa lagu qabadsiinayaa meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, wax ay ka cabanaysa ama ay ka walwalayso way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, maxaad ugu jawaabaysaan idinka?
Te madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxtooyada iyo madaxweynaha. Ugu horreyn, 21-kii bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo 2 cisho ah ku tegey dalka Tanzaniya, safarkaasoo ku saabsanaa dardargelinta ololaha codsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gudbisay dalladda Bulshada Bariga Afrika si ay uga mid noqoto dalladda Bulshada Geeska Afrika. Dalladda Bulshada Bariga Afrika waxaa ku midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo iskaashi xooggan iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzaniya. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato iskaashiga waddamada dalladan ku bahoobay, taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeennu uu xubin ka noqdo dalladaas. Xiritaankii shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan dallada Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshaha dalladan, taas oo loo ballamay go'aanka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID, Marwa Samantha Power, oo ay isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta, taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan. Taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha, kuwaasi oo fududaynaya in laga faa'iidaysto wax soo saarka dalka sida kalluunka, xoolaha, beeraha, taasi oo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka. Booqashadii dalka Masar 24-kii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida, ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan isxog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo waxwadaqabsi ay la yeelato dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeenna waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaal balla ah dalkeenna.
Sidaa awgeed, mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Asalaamu calaykum. Hay, wax su'aala?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.